Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Axmed Cabdi Dheere, waxa uu ka warbixiyey ujeedada war-saxaafadeedka ay 19-ka January isugu yeedheen warfidiyeenka, oo uu sheegay in la gaadhay wakhtigii xisbiga Kulmiye uu qabsan lahaa shirka golaha dhexe.
Maanta waxaan isugu kin yeedhnay, waxaanu qabanaynaa shirkii golaha dhexe. Waxaa halkan fadhiya ee xisbiga Kulmiye.
Xoghayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Mudane Mustafe Maxamed Yunis Mustafe Waxdad, ayaa isaguna shaaciyey in xisbigu qabsan doono kalfadhigii lixaad ee shirka golaha dhexe, markan lagu qaban doono magaalada Abuurame, xarunta gobolka Awdal. Guddoomiyuhu waxa uu baaq u diray mas-uuliyiinta golaha dhexe xisbiga oo uu ku wargeliyey inay soo doontaan kaadharhkii lagu geli lahaa shirka golaha dhexe.
Waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame, isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta ee aynu maanta joogno ka bilaabi doonno kaadh qaadashadii shirka lagu gelayay ee ay qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe.
Waxyaabaha laga filan karo shirka golaha dhexe ee Kulmiye waxaa ka mid ah in la buuxiyo xilka guddoomiyaha golaha dhexe, xilkaasi oo bannaana tan iyo markii uu xisbigu caydhiyey guddoomiyihii muddada dheer xilka hayay, Mudane Jaamac Shabeel. Waxaa kale oo uu xisbigu sheegay in la buuxin doono xubnaha ka maqan golaha dhexe xisbiga. Shirka golaha dhexe iyo shirarka kale ee xisbiga Kulmiye qabsan jiray ayaa inta badan lagu qabtaa xarunta oo ah caasimadda Hargeysa, balse shirka golaha dhexe hadda uu xisbigu ku dhawaaqay waxaa lagu qaban doonaa magaalada Abuurame, xarunta gobolka Awdal. Waxa ay noqonaysaa markii labaad ee uu xisbigu shirkan oo kale ku qabto meel ka baxsan caasimadda, kadib markii sanadkii 2008-dii uu shirkiisii golaha dhexe xisbigu ku qabtay magaalada Burco gobolka Togdheer. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.